Nidaamkaas aan dowladda ku noqonnay markii aan nimid, waxaad garan kartaan 2012-kii dowladdii kumeelgaarkeed markay isbeddeshay oo federaal dalka isku beddelay, wixii nagu dhacay waad garan kartaan, wixii dalka dadkan lagu sameeyey waad garan kartaan. Dadkan raggiinaan doqomana ma ihdin, mana waalnidin. Wixii aan soo marnay oo askarigii walaalkaa ahaa oo tababarkaa isla soo qaadateen oo cadowga ka wada cararteen oo dawlad kaloo saxayba aan nahay aad u wada gasheen oo qoryaha idin soo siisay oo gaariga idin siisay oo saadka idin siisay oo idin soo raacday oo cadowgiinna in la jebisay, in adiga iyo ninka saaxiibka ahaa ama taliyaha ku ahaa ama taliya ku-xigeenka ku ahaa ama taliyaha unuga ku ahaa ama askariga kula ahaa la idinkala leexiyo oo xabad la isku rido, yaa sababay? Ma Shabaab baa sababay? Yaa sababay? Dowladdii Federaalka Soomaaliya oo xilligaa ayadaa jirtaa sababta. Ayakoo cadowgii lala soo dirirayaa dowladda dhalatay, soo maa? Saasaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirro lagu noqday. Haddaba heesta ayadeed ma dhammaanin, ogaada. Haddii wakhti ay socotay waxbaa isbedelay, isfahan baa yimid. Isfahankii hadduu yimid, sistamyadii dowlad goboleedyada soo dhismay, nidaamkii asaga ahay oo la isfahmay oo dhan waa baxay, nidaam kaloo hor lahaa yimid. Hadda waxaa ka taataaganna wiilkii aabbihiis, wiil baa waxaa lagu xaman jiraa layidhi nin odaya inuu dhalay oo una aabbihiis inkiray oo aabbaniman aan u oggolayn. Ceel bay iskula yimaadeen, ceel bay isla yimaadeen inay xoolo ka wada shubtaan. Garabka ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Niyow, dadka kama dhaga la'idi, dadka kama dhaga yirid bila'aadankahe, aniga ceelka igu ridin." Macnaha asagii waa xoog dhalinyaro way mog. Inaan ku dhalay waa og tahay wa, inaan ku dhalay waad og tahay wa. Meesha la Baydhabo doorashaa ka socoto, waxa ka jirana xoogaal baad ka tihiin. Baabuur dad laga soo hormariyo, 20 wasiiroo la isku soo daro, barnaamij waad aragtaan. Annaga doorashaan u soconnaa. Qofkii rabo inuu doorasho galo, waxaan ogolnahay isagoo nabad ah oo ammaan ah oo shaksi ah inuu airportkaas ka soo dego. Ma dhibaataynayno, cod buu xaq buu leeyahay. Soo dhowow baan la haynaa, wax problem oo kuma qabno. Laakiin waxa dadka qaarkiis lagula dhaqanaya, ciddii noola timaado awood baan u lehna inaan garoonkan ka celino. Soo ma yeeli karno? Yaa allaahuma darajo kasta ha sheegto, darajo kasta ha sheegto. Waxaa ka horrayso qofka raba systemka aan ku noolnahay system aan ahayn inuu nagu dhaqo oo waxaana raalli ahayn ka sameeyo, horta annaka marka hore inuu naxaaqa haba buufiya hadduu rabo hal maalin. Saas qofkay ka suurto gasho inaan rabitaanka annaga uuna dabamariyo wuu yeeli karaa. Laakiin intaas wixii ka duwan waxaan ogolnahay. Qof gaar kursi ule ma jiro, qof gaar boqortooyo weligiis haysanaya ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa waddo nabad ah oo ummadda qofku uu sugan yahay. Musharax waa la yaqaanaa, waa kii keligiis iska imaan jiray, waa kii dhihi jiray war waxaanaan rabaa. Laakiin qaab awoodeed haddaan dareerno, waxaan u malaynayaa waxaan wadanno ma ahan bakoorooyin, ma aha. Soo saas maaha.